الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابته أجمعين. Darsiga caawa wuxuu ka bilaabanayaa ayadda 160aad kana mid ah ee Suurat Alacraaf aan kusoo dhex jirnay. Waqadacnaahum 12 asbaadan umama waawxaynaa ilaa Muusa id istasqaahu qowmuhu an idrib bicasaaka alxajar fanbajasat minhu 12 caynan qad calima kullu unaasin mashrabahum وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Ayda buu ka bilaabanayaa. Waxaan kusoo jirnay suuradda inta badan ka sheekaynaysay qisadii reer Banu Israa'iil ayaan kusoo dhex jirnay, welina dhexda kaga jirnaa ilaa uu caawa casharka ka dhammaadana ayadaa unbaan kusii dhex jiraynaa. Waqadacnaahum, waan gogoynay buu yidhi Alle, 12, 12, asbaadan oo laamood baan u kala gogoynay, asbaadaasoo umaman ummado ah. Wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusaa, Muuse xaggii baan u waxyoonnay, id waqti baan u waxyoonnay, istasqaahu ay waraab dalbeen, qowmuhu qowmkiis ay waraab dalbeen, an idrib, ay idrib baan idhi dhufo, bicasaaka ushaada ku dhufo, alxajara dhagaxa ku dhufo baan idhi yidhi Alle. Fanbajasat, markaasay burqatay, minhu dhagaxi xaggii, 12, 12, caynan min caynin, il xaggeed baa ka burqatay. Qad calima, wuu ogaaday xaqiiqee, kullu unaasin dad kastaba, mashrabahum makaanu cabitaankoodii way ogaadeen. Wadallalnaa, waan hosaynay, calayhim korkooda, alghamaama daruuradihi, wa anzalnaa, waan dejinnay, calayhim korkooda, almanna galladii baan dejinnay, iyo wasalwaa shimbirtiiaan dejinay, shimbirtii dubneed salwigii. Kuluu cunu baan nidhi, min tayibaati maa shay kiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum idinku irsaaqnay, wamaa dalamuuna mayna dulminin buu yidhi Alle, walaakin hase haatee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum nafyaashooda yadlimuuna kugu dulmiyo. Ayaddan waxay ka sheekaynaysaa awlaaddii u dhalay Nabiyulaahi Yacquub calayhi salaam oo tobankii labada wiil ahaa ayay ka sheekaynaysaa. Asbaabta waa wiilashii uu dhalay tobankii labada wiil, 12 asbaadan. Ayagaasaa marka jameecooyin usii kala baxay, ku kastaba waa sii farcamay, 12 qows ayayna noqdeen. 12 qows oo min awlaadi Yacquub ah ayay noqdeen. Nabiyulaahi Muuse calayhi salaam oo loo soo diray ayay waxay weydiisteen, Nabi Ilaahayow, abaar baana heshee, waana oomanahay, Ilahay waraab noo weydii bay dheheen, roob biyaan u baahannahay dheheen, biyo ayaan u baahannahay. Waxaan soo marnay oon suuraddan dhexdeeda ku soo marnay ayagoo le, Muusow, ballantii adiga iyo Ilaahay idiin taalay noogu bari, dhibka ha naga qaade. Muuse waxaa jirtay ballan oo Ilaahay u qaaday oo ah haddaad i barideed inaan ka aqbalayo. Markiiba gacmaha kor u taagay, amar baa Muuse la siiyey, waxaa la yidhi ushaada dhagax ku dhufo. Dhagax waa dhagaxee, ma dhagax magac lahaa mise waa dhagax kasta? Sida saxda ah dhagax kasta oona fiican, sababto ay tahay dhagax lagu qayda ma jiro. Marka dhagaxii ka soo horbaxay buu Muuse usha ku dhuftay, waa burqaday. Marka fanbajasad baa layidhi, fanfajarad waxaan ku soo marnay Suuratu Baqara ayaan ku soo marnay, isku si u hadlayaan. Suuraddaas waa madaniya, Baqara taasaa dambaysay, tanna waa makiya, tana horreysay. Imbishaas yani markii fanbajasad la leeyahay waxaa laga wadaa biyaha markii u hore dhibac dhibacay u imaadaan, markii dambena oo iska da imaadaan way burqanayaan, sooma? Tan markii hore waxay tilmaamaysaa inay biyaha si tartiib u imaadeen, tan dambena inay burqadeen ilaha oy reerka si fiican uga cabeen bay sheegaysaa. 12 il baa la dilaaciyey siday 12-ka qowsba Iskugu dagaalin ay u qaldamin, cid kastaba waa ogaatay isheeda baa layidhi. Tan ree hebel baale, tan ree hebel baale, tan ree hebel baale, to kasta isheeda ku cabtay. Waad arataan markii abaar jirtay reer guuraaga togoga dhexdooda bay ka suubsadaan ceelal. Intay isku gudgudaan ayay gurgurub u suubsadaan ceel ama qoosqoos u suubsadaan. Qows kastaba ceelkeeda ay dayactirinaysaa ayna ilaashan. Marka qaarna rag waa isku dilaan, waad aragteen ceelasha iyo biyaha. Inta badan biyaha waa la isku dilay daaqa. Waa khatar dagaalada reer guuraaga, daaq iyo biyo unbuu ka dhashaa. Daaq iyo biyo ayuu ka dhashaa inta ugu badan. Ilaahay wuxuu yidhi waan hoosaynay qoladan, daruur qamaam baa lagu hooseeyey. Qamaamka waxaa waaye daruur yacni aa korkooda la dhigay, oraxba ma leh, halkay u socotaba waa ula socotaa. Waxaa kaloo ugu namcaynuu yidhi Ilaahay manigina waan usoo dejinuu yidhi. Nimco kasta ayaa la yidhahdaa la yidhi, laakiin bahal u yeello sida xabag la qooyey camal, sida malabkana u macaan bay culimmadu ku fasiraan inta badan. Dhulkan Shaam iyo meelahaas ayuuna ku hadda naftirkeed marmar baa kusoo dhacaa baa la yidhaah. Halkaas buu usoo geedaha korkooda u fuuli jiray, sida xabagtii uu cad yahay, waana wax jilacsan, sida malabkiina u macaan. Waa iska daaqayeen marka, waa iska daaqayeen. Cudur maal Ilaah baa samada ka keenay. Waa ka nimcooyinka ka mid tahay. Salwigana waa shimbar duban isagana oo loo soo ridayo, hilib baa loo soo ridi jiray cunto qolada tan. Ilaahay wuxuu ku yidhi kuluu cuno baa la yidhi min tayibaati maa, shaykan ugu wanaagsan aan idinku irsaaqnay. Waxaan meelo kale ku soo marnay lana arki doonaa intaan kusii dhex jirno tafsiirka, ayagoo waxyaalihii Ilaahay u xalaalay iska xaaraantamaynaya ama dulmi ay suubiyeen looga xaaraantaynaya. Fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim dayibaati, soo lama dhih, uxillat lahum. Dulmi ay suubiyeen Yuhuudda darteed baan uga xaaraantaynay yuu yidhi Ilaahay waxyaala xalaal u ah, waxyaala xalaal u ah waa idinka xaaraan ayaa la yidhi. Nimanka niman badan bay ahaayeen, dabargoyn badan ambiyada marba dhinac u gooyo ayay ahaayeen. Xitaa qaar ka mid ay laayeen, qaar ka mid ah ayay laayeen. Marka ayadda ayagaas bay ka hadlaysaa, nimcooyinkii ay ka hadlaysaa, ay qowsaan bay u dhex gashayo 12 laamood inay ahayeenna way inoo sheegtay. Ilaahay wuxuu yidhi haddii ay dulmi ku dhaceen oy naftooda ciqaab kusoo diristay oo ama malabkii managii laga ceshtay ama dhibaato kale ciqaabeed ay kusoo diristay, annakana ma dulminin, naftooda bay dulmiyeen buu yidhi. Wamaa dalamuuna walaakin kaanuu anfusahum yudlimuun walaa yaxiiqu lmakru sayi'u ilaa biahlihi. Waa iyaga unbay ku noqoto waxay dabayeen, Ilahay waxba uguma dhibayaan kulligood haddii caseen xitaa. Halkaas baa ayadda lagu dhameeyey, halkaas ayaa ayadda lagu dhameeyey. Wadkur xus baa la yidhi id waqti qiila la yidhi lahum ayagu loo yidhi uskunuu daga baa la yidhi haadihi alqaryata, qaryadan daga, waa Baytulmaqdis, war magaaladan barakaysan daga. Wa kuluu cuna baa la yidhi minhaa xaggeeda ka cuna xaytu shi'tum, meeshaad doontaan, kabta aad doontaan, marna dhinaca bari u gooyo, marna dhinaca kale u gooyo, mar galbeed, meeshaad rabtaan ka daaqa baa la yidhi. Magaalada dhul barakaysan bay ahayd. Waxaa kaloo la yidhi waquuluu waxaad dhahdaan xidatun mas'alatunaa, mas'aladayna su'aashaynu xidatun waa ridis oo dembiga nagala rido dhaha baa la yidhi. Wadkhuluu gala ayaa la yidhi albaaba, albaabka gala, sujadan adinkoo rukuucsan, adinkoo wejiga dhulka ku haya maaya, adinkoo rukuucsan oo isgodayo Ilaahay u khushuucayo, khushuucsan, adinkoo khushuucsan gala baa la yidhi magaalada. Naqfir lakum waa idin dhaafaynaa khadii'atikum gafafkiine gala baa la yidhi, amar baa la siiyey. Sanaziidu, weliba Ilahay wuxuu ku daray ballanqaad kale, sanaziidu waan ziyaadin doonaa almuxsiniina ku wanaagga suubiya, acmaashada wanaagga ku suubiyana biixsaanin baan u ziyaadinayna la yidhi. Qoladii waxaa lagu yidhi gala magaalada. Waxaan kusoo marnay Maa'ida iyadoo magaalada gala uu ku yidhi nabiga oo ay dhaheen ina fiiha qowman jabbaariin wa inaa lan nadkhula xataa yakhrujuu minha fain yakhrujuu minha fa inaa daakhiluun bay dheheen. Qolo xoog badan baa meesha deganoo waan ka baqaynaa bay dheheen. Laba nimoo rumaysneed nabiga oo niman akhyaar ahaa ayaa dhahay Gala magaalada ka baqeen markii galay dheheen. Qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim udkhuluu calayhim albaab faidaa dakhaltumuuhu fainakum ghaalibuun. War albaabka iskaga tuuray dheheen, markaad gashaan baad ka raynaysaa nimankii. Way diideen. Innaa lan nadkhulha abadan bay dheheen. Magaalada la yidhi adinkoo rukuucsan, dib baa laga furtay magaalada markii dambe. Galaasay ku galeen marka siday ku galeen. Fabadala way badeleen aladiina, fabadala aladiina kuwii way badeleen, dalamuu dulmiga suubiyey oo minhum ayuu ka mid ah, reer Banu Israiil ka mid ah, qowlan orah bay bedeleen, hayra aladii tii keyrkeed ah, qiila loo yidhi lahum ayagu warkii loo yidhi bay bedeleen. Waxay dheheen waan arki doonaa. Ilaahay wuxuu yidhi warkii hadday bedeleen maxaa dhacay marka? Ciqaab baa dhab lagu siiyey. Maa'ida nafteeda waxaan ku soo marnay markuu Nabi Ciise ay dhaheen miis cunto buuxda noo soo deji, oo Ilaahay baryuu yidhi Ilaahayow ciid ha noo noqotee, maalinaan xusna ha noqotee, anagana ayad ha noo noqotee, Rabbiyow noo soo deji. Markuu dhahay Ilaahay wuxuu ku yidhi waan soo dejinay, laakiin ciddii diiddo cadaab baan weligeed cid cadaab baa cadaab uu yidhi. Yaa nimca Ilaahay hadduu keeno iyaga u keeno diidaan uu ku cadaabi jiray. Fa arsalnaa waxaan dirnay calayhim korkooda rijzan cadaab baan dirnay buu yidhi Ilaahay. Markay warkii bedeleen waay min asamaa'i xagga sara ayuu kaga yimid. Dhinacyaha waxay kaaga soo boodo inta badan inaad ka fakata iyadoo wax Ilaahay soo qadar laga fakerin karin ama waa dhici kartaa, laakiin wax samada kaaga soo dhacay ma gafis. Samada hadday lagaa soo shiish lagula gafi maayo. Dhulka xaggii lama dhihin, min asamaa'i baa layidhi xagga habe. Taa waxay daliil buuxa u tahay Ilaahay inuu kor jiro. Xagga sare baa laga soo weeraray nimanka, awaamirta halkaasaa laga hagaya min asamaa. Sababta maxay tahay? Bimaa kaanuu yadlimuun, waa sababta ay dulmiga u suubiyeen baa layidhi. Markii la yidhi sujadan maxay ku bedeleen? Fadakhaluu wahum yazaxfuuna calaa astaarihim. Xadiis saxiix. Ayagoo dabada ku siqa ay galeen, dabada ku siqa magaalada la yidhi adinkoo rukuuc sujuudsan gala, rukuuc rukuuc saa u gala oo Ilaahay oo samcan adinkoo le gala la yidhi, ay iyagoo dabada ku siqa weliba waxaa la yidhi xidatun naqfir lakum mas'alatunaa xidatun, Ilaahu dembi dhaaf adinkoo le, Ilaahu noo dhaaf adinkoo le gala la yidhi. Waxay ku bedeleen mataqaanaa xindatun fii shacra, xindatun fii shacra ayuu kaasay galeen. Xabad masaga ah oo timir ku dhex jirta, oo tin ku dhex jirta Ilahu kaa rabnaa kulaha. Ya xabad masaga ah oo tin ku dhex jirtaan rabnaa iyagoo leh waa jesjes. Hadduu Ilaahay dhihi lahaa dhaha xindatun fii shacra, xidatun bay dhihi lahayn, waa bedeli lahayn. Caasinimo bay kala jeedaan. Ilaahay dabamarye xindatun iyo xidatun waxaa fudud, xidatun baa fudud, fii shacratin waaba ziyaado kale. Waxaasoo culays maxaa saare? Khilaaf ay inay Ilaahay khilaafaan rabaan iyo cisyaan ah inay la imaadaan rabaan darteed bay warka usubi. Fadakhaluu wahum yasafuuna cala astaari, dabadaba ay u galeen magaalada. Dabadaba hadday u galeen warkiina ay badaleen, Ilaahay xagga sare u ka soo weeraray, cadaab baa ku dhacay. Halkii ayaa lagu weeraray qoladan. Ayagii baan ku sii jurnaa. Was'alhum weydii baa la yidhi reer Banu Israa'iil, Yahuudda Nabi Maxamedow, Yahuudda Madiine kula degan weydii baa la yidhi. Was'alhum weydii, waa kuwii Madiine deganay, can ilqaryati magaalada xaggeed weydii baa la yidhi. Magaaladii weydii baa la yidhi qoladan magaaladu maxay tahay? Allatii taasoo kaanad ahayd xaadirat albaxri, mid badda ku taalla. Magaalo xeebeed baa la weydiiyey. Waryaa magaalada xeebta ku taalla ka warramaa la yidhi, ee qoladii sabtiga ku xadgudbeen ka waraysaa la yidhi magaalada iyada nimankan. Id waqti weydii yacduun ay xadgudbaayeen fi sabti, sabtiga dhexdiis. Sabtiga baa la yidhi ugaarta inka xaaraan ah, malaygan baddan ku jiro ammaan ha inka hela, Axadda bilaaba. Shirqool ay dhigeen marka. Id waqti ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum malaygooda yowma maalinka sabtihim ay sabtiyaysanayaan, shuruucan xaal uu yahay mid biyaha kor sabaynaya saa u hayay baaba. Wa yowma maalinka laa yasbituun ay sabtiyaysanayninna ay sabti ahaanna laa ta'tiihim u imaani maysa xiitaanuhum malaygooda, sabtiga maalinka arki maayo. Kadalika arrinka maxaa marka saa maxay tahay arrinka? Waxaa weeyaan nabluuhum kadalika sidaas u kale baan nabluuhum u jarrabaynaa buu yidhi Ilahi, u imtixaamaynaa Bimaa kaanuu, ahaashada ay ahaadeen sababtii, yafsuquuna, kuwa daaca ka bax suubiyo. Qoladan waxay suubiyeen badda qarkeeda, magaala xeebeed bay deganaayeen. Magaaladaas waa meelaha hadda ay Yuhuudda degan tahay, Baytulmaqdis, magaala hadda dekadda ugu weyn ay tahay mooyaan hadda ay isticmaalaan. Magaaladaas ayay deganaayeen. Waxay suubin jireen maalinta sabtiga ah, malaayga horta ayagaa lagu imtixaamiyo, waa soo wada baxa, badda korka isku soo fuula. Badda goonyaheeda waxay ka qodeen baraagyo waaweyn. Baraagtii ku daadanaa marka. Markuu baraagta ku daata ay korka daboolayeen. Axadda markii la gaara ay daboolka ku tuuraan, ma noqon kara marka. Axadda markii la gaara daboolka ka qaadayeen, waa qabsanayeen. Waxay leeyihin, annaga axadaan ugaarsanee, sabti maan ugaarsanay leeyihin. Shirqoolkana maxay dhigeen? Sabtigay dhigeen. Ilaahay marka aqli yar yahay, cid kasta oo wax laga xarimay xeelad u raadisa halkaasay geli. Cid kasta hadda riba xaaraan la dhahaa la yidhi, haddii adiga aad ribada weji kale u yeesho, nafsi shay geli, qof Ilahay khiyaamayna ma noqon. Dariiqa ay ku xaaraamo, hadday xaaraan tahay, adiga dariiq kale ku xalaalaysatid ku raadin. Wixii xaaraan waa la dhahay, jid kale hadaad ku raadisid, asxaabu sabti maad noqon. Waxay ku dhaceen waan arki doonaa. Qoladan marka waxaa la too ah saxaabada waxaa laga xarimay intay xarman yihiin ay ugaarsadaan. Aayadda maxay tahay? Maaido ku soo marnay, liyabluwannakum Allahu bishayin min asaydi tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum, soo lama dhihin? Ilahay wuxuu ku imtixaamayaa ugaar ay yani gacmihiina iyo warmihiinaba gaarayaan. Tan ay gacmaha gaar waa midda hooso iyo yaro la qabsan karaba. Tan ay warmaha gaar waa sidii girigii wax dheerdheer. Tanaaluhu aydiikum wa rimaaxukum liyaclama Allahu man yakhaafuhu bilgeyb. Muxuu Ilahay u yeelay? Si uu ogaado qofka Ilaahay maqnaashiisa u cabsanaya. Qof iska muxrim buu ahaay, san hadduu u baxaba ugaartaata iska taagtaagan, hadduu mid koo qasho qaamkasiistiya og, Ilaah baa og. Waa isku nafsi shay. Marka waa lagu imtixaamaya. Maanta naftirkeeda anaga imtixaankaas waan ku sugannahay. Aan isfiirinno, waxyaala lagu imtixaamay ma jiraan? Ha, kathiir waxyaala gacmaha in nagala geliyey, bal fanandura kayfa tacmaluun oo kaleetaa jir. Ya, waan fiirinayna sida u camal faysinaa jir badan. Qolada markaana ku dhacay saddex bay u qaybsamayn. Ayaddan kale aan ku arkaynaa. Waqadacnaahum, waan gogoynay buu yidhi Alle, 12, 12 baan u gogoynay, asbaadan oo laamood, kuwaasoo umaman ummado ah. Oo waxaynaa waan waxyoonnay ilaa Muusa, Muuse xaggii baan u waxyoonnay, id waqti baan u waxyoonnay buu yidhi Alle, istisqaahu ay waraab dalbeen, Muuse ay ka waraab dalbeen, qowmuhu talkii. An idrib, ay idrib, dhufo baan nidhi, bicasaaka, ushaada ku dhufo, ushii mucjizada wey, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Fanbajasad, way burqatay, minhu dhagaxii xaggii, 12, 12, caynan min caynin, il xaggeed ayaa burqaday. Qad calima, xaqiiqe wuu ogaaday, kullu unaasin, dad kastaba, mashrabahum, makaana cabitaankoodii bay ogaadeen. Wadallalnaa, waan hoosaynay buu yidhi Alle, calayhim korkooda, alghamaama, daruuradihii baan ku hoosaynay buu yidhi. Waanzalnaa, waan dejinay buu yidhi Alle, calayhim korkooda, almanna, galladii baan dejinnay, wasalwaa, iyo salwihii baan dejinnay. Kuluu, cunu baan nidhi, min dayibaati maa, shaykiisa wanaagsan cuna, rasaqnaakum, idinku irsaaqnay buu yidhi Alle. Wamaa dalamuunaa, mayna dulminin, walaakin hasaatee kaanuu waxay ahaayeen anfusahum, nafyashooda, yadlimuuna, kuwu dulmiyo buu yidhi Alle. Wadkur, xus, id waqti qiila uu yidhi, qiila la yidhi, lahum ayagu loo yidhi, uskunuu, daga, haadihi alqaryata, magaaladan daga, wakuluu, cuna, minha, xaggeed ka cuna, xaysu shi'tum, meeshaad doontaanba, meeshaad doontaan ka cuna baa la yidhi. Waquuluu, waxaa loo yidhi, xidatun, mas'alatunaa, su'aashaynu, xidatun, waa ridis oo dembiga nagala rido, warkaa ku qowla baa la yidhi. Wadkhuluu, gala, albaaba, albaabka ka gala baa la yidhi magaalada, sujada, adinkoo sujuudsan oo rukuucsan gala baa la yidhi. Naqfir, waan dhaafaynaa, lakum adinka, khadii'atikum, xumayaashiina baan dhaafaynaa. Sanasiidu, waan ziyaadin doonaa buu yidhi Alle, almuxsiniin, kuwa acmaasha wanaajiyana waxaan u ziyaadinaynaa acmaashooda buu yidhi Alle. Fabadala aladiina, kuwa way bedeleen, dalamuu, dulmiga suubiyey oo minhum ayuu ka mid ahay, qowlan, orah bay bedeleen, kayra aladii, kii loo dhahay kayrkiis ah, kayr aladii, kii kayrkiis ah, qiila loo yidhi, lahum ayagu.
Fa arsalnaa, waan dirnay buu yidhi Alle, calayhim korkooda rijzan cadaab min asamaa, xagga sare xaggeed baan ka soo dirnay, bimaa kaanuu ahaashada ay ahaayeen sababteed, yadlimuuna kuwa dulmiya. Maxay dulminayeen? Naftooda. Was'alhum, weydii baa layidhi nabi Allow qoladan, can alqaryati, qaryada xaggeed weydii, allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, mid badda qarkeeda ku taallo, id waqti yacduuna ay xadgudbaayeen fi sabti, sabtiga dhexdeeda. Id waqti weydii ta'tiihim ay u imanaysay xiitaanuhum malaygooda yowma maalinka sabtihim ay sabtiyaysanayaan, shuracan xaal uu yahay mid badda kor sabaynaya malayga, wa yowma maalinka laa yasbituun ay sabtiyaysanayninna laa ta'tiihim u imaani ma hayso xitaanuhum malaygooda wey. Kadalika sidaa oo kalete ayaa nabluuhum ku jarrabaynaa buu yidhi Alle, bimaa kaanuu nabluuhum ku imtixaano wey, bimaa kaanuu ahaashidooday ahaadeen sababteed, yafsuquuna kuwa dhaca ka bax suubiyo. Wadkur xus id waqti qaalad ay tiri ummatun ummad oo minhum ayuu ka mid ahay, lima taciduuna, maxaad u wacdinaysaan, qowman qowm allaahu Alle muhlikuhum midka halaagaya uu yahay, aw amase mucadibuhum kana cadaabaya uu yahay, cadaaban cadaab kaasoo shadiidan adag. Qaaluu waxay dhaheen macdiratan, cudurdaarasho darteed baan ugu degaynaa, ilaa rabbikum, rabbigana u cudurdaaranaynaa, walacallahum waxay mudan yihiin yattaquuna inay isjiraan. Qoladii reer Banu Israa'iil saddex bay u kala baxeen, saddex ay u kala baxeen. Qolo waa kuwan mufsidiinta ahoo ayaantii laga reebay malayga gurnaya. Qolona waa kuwan muslixiinta ahoo wacdinayo oo le war waxaan ka joogo waa ku halaagsami doontaane. Qolona waa kuwan le war waxaan maxaad u wacdinaysaa, waaba la halaagi doonaa. Saddexdan ay u kala baxeen. Qolo intay afkooda iska xirteen, balaayadiina ma dhex gelin, waxay dhaheen ku wacdinaya ure kuwan waaba la halaagi doonaa, dunuubtay suubinaan u jeednaa, iyagaaba halaagsami doonee, maxaa faraha idin gelayne? Qolona dembigay ku dhex jiraan. Saddexdaa bay u kala baxeen. Qoladii idinka Ilaahay dembiga suubisay waa la halaagay, ayadahana sheegi doono. Qoladii muslixiintaheeda ka jooga ku haysan waa la badbaadiyay, waa la sheegi doonaa. Qoladii ka aamustay waa laga aamusay. Saddex bay hayno. Marka adiga masaa'ibta ay adduunkan socoto, fitanka aad jira, mowqifkaada ha caddaaday. Ninka iska dhex boodo, marna inta ku dhaca, marna inta ku dhaca, marna inta ku dhaca noqon. Xaqa ku dheg, ku sugnow, ka reeb dadka, war waxaan sax ma aha dheh, walow ummadaanoo dhammaana baa kuu nacde. Tusaale gaaban, dhowr nin baa meel fadhido, midba wuxuu yidhi xaaraan iyo xalaal baniya waxaad aragtaba noo keen. Koona idimka Ilaahay waa iskaga aamusay. Midna wuxuu war xaaraan ma rabnee, gaajuu dhimana mayne, xalaal un noo keen yuu yidhi. Waa nafsa shay maantana taagan. Dadka qaarkood waxay u shaqaystaan maxaa kaa hor imaaday laq, xalaal iyo xaaraan kalama yaqaanaan, masjidkana way kaga soo horeeyaan. Ilaah waa u xisaabina acmaashooda, laakiin sax ma ah. Adiga waxaa laga rabaa marka ruuxan xaaraan ka joog, dhimina ma haysid. Lan tamuuta nafsun xataa takmila risquhaa fa ajib talab xadiid. Naf ilaa risaaqadeeda ka dhammaashtirinta ma dhammaanaysa, imaan darra iska dhaf. Utruk ilqatl lirabbi lqat, quutu lqatl lirabbi lqat. Berri Ilaahay u dhaf quudka, berrina Ilaahayga berri iska leh ayaa haayo. Adiga maxaad ka baqay marka? Waxaad ka baqay maxay yihiin? Berri Ilaahay qoota ka saaran. Waxaad berri laqi lahayd Ilaah baa haayo. Ajishaa hadday dhammaashaan asaa ku oofsanayo. Adiga maxaa iimaanka kaa qaaday oo sidii baaleydi marba biyo ugu dhex dhici? Waa doqonnimo. Marka qoladan saddexda ay u qaybsameen daa'iman ummadda saa umay ugu socotaa. Ayadan maxay leedahay? Falamaa goortii nasuu hilmaameen maa waxa dukiruu lagu waaniyey, warjooga kuwa lalahay waa mogtahay, bihi maagaas ay hilmaameen, anjayna aladiina kuwa waan badbaadina buu yidhi Alle, yanhawna reebayeen Canisuu xumadda reebay waa la badbaadiyey. Ilaahay nin xumo gacmaha dadka ka haayo ma halaagayo ilaa inuu kala qayb galo moogiye. Wa akhada aladiina kuwa, wa akhadnaa waan qabanay buu yidhi Alle, aladiina kuwii dalamuu dulmiga suubiyey, waa nimankii sabtiga, bicadaabin cadaab baan ku qabanay buu yidhi Alle, ba'iisin baas leh, cadaab daran baan dheh laga geli. Limaada? Bimaa kaanuu sababta ay ahaashada ay ahaayeen sababteed, yafsuquuna kuwa daacada Alla ka baxo. See la yeelay marka? Maxaa lagu cadaabay? Falamaa goortii catow madaxa adkoodeen oo akhyaartii wacdinaysa ay wacdiga ka diideen, camaa nuhuu wixii laga reebay canhu xaggiisa ay ku madax adkaadeen oo ka jooga laga waayey, ayaan qulnaa niri buu yidhi Alle, lahum ayagu u niri, kuunuu ahaada qiradatan daanyeer khaasi'iina dulloobay. Saan baa lagu yidhi. Kolkii wacdigii lagu kari waayey, waana ay wacdi la siiyey ay diideen, waxaa la badbaadiyey horta qoladii munkarka reebaysa, waa la badbaadiyey, waa la bixiyey. Samata bixin weli maqashay, waa la bixiyey. Ilaahay inuu kana halaago kana bixiyo agtiisa wax wax ka ahba ma aha. Tusaale gaaban, qowmu Nuux biyo cirka laga soo dayey kuwa dhulka laga soo dayey ayaa lagu halaagay. Ma biyo cirka laga soo dayey iyo kuwa dhulka laga soo dayey sidaasoo qof u baxsan, laakiin yaa ka badbaaday? Alwaax musbaara uu ku gargaraacday Nuux, asaga uun intii ku qaaday ka buuxay waa ku badbaadeen. Dunya hataa uu ku qaaday shay kasta laba ka geliyaa layidhi, way biyahaas iska hor sabaynaya. Wiilkiisi wuxuu yidhi, "Aabba, ani buurtaa dheer baan fuli, bawdahan igu dilna," yidhi. Bawdahan xumo abarka ah gacmaha ku garaacd, maxaa buurtaas biyo ma soo fuuli karaan. Samadana waa laga soo fasaxay, biyaha dhulkana waa laga soo fasaxay. Marka arrinta laga lahay laga gaarin, maxaa la yidhi? Wayaa samaau aqlicii baa layidhi, samadaan la hadlay, biyaha laq baa layidhi, aqlici fuq. Waqiida almaau qudiya alamr wastawat cala aljuudiy. Doontii Nabi Nuuxna buurta Juudiga ku dejeli, buur dhaladeeda ku soo degtay. Waan gaari doonaa, fii suurati Huud baan ugu tegi doonaa. Dhulkii cirka way kala fuqeen, dhulkana biyaha laq baa layidhi, samadana fuq, nabigana deji baa layidhi, biyihiiba ma jiraan. Amar lay ku socdaan. Waxaan qoladii wax reebaysay Ilaahay markuu badbaadiyey, wuxuu yidhi cadaab adag baan ku qabanay qoladii daalimiinta ahaa. Markay madax adeegeen oo sabtiga ugaartaan aad suubinaysaan, Ilaahay waa idiin jeedaa, aysaan ma binaana jooga laga waayena, daanyeer baan ka dhignay buu yidhi. Ninbaa saxaabada ka mid ah nabiga weydiiye, wuxuu yidhi, "Nabi Ilaahayow, qoladan haddaan daanyeerta ma kuwii baa?" Buu yidhi. Mayuu dhahay. Ilaahay qoon ma bedelo, ma nasakhiyo ama ma cadaabo ilaa nasli dambe uma yeel uu yidhi. Katay ku dhammaadeen kuwaan ummada uu yidhi, ummad la abuuray waa waxaan daanyeerta, qoladaas ma aha. Dadka qaar aan arki jirnay iska dhahay waa ummad la bedelay, ummad daanyeer loo bedelay waa jirtaa, laakiin tan waa makhluuq Ilahay abuurtay, taa ma ah. Ayaddaa hore waxay sheegaysaa walacallahum yattaquun. Markay kuwaan dheheen war waxaan la keri waayey oo cuqubqabayaasha ah ee idinka Ilaahay macsiyada ku jiro, horay ay akhyaar ugu daasheen, maxaa iskugu daalinayseen markay dheheen walacallahum yattaquun. Fircawn maxaa leh? Nabi Muuse iyo Nabi Haaruun, Fircawn uu Ilaahay og yahay inuusan islaamnimo ku dhimanaynin uguna tirigalay, ayaa waxaa layidhi faqulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Faqulaa lahu qawlan, hadal jilacsan oo dhaha, waxaa laga yaabaa inuu waantoomo ama cabsadaa lagu yidhi. Taa marka tusaale waxay u tahay adiga ha quusin. Ummadda hadday dembi ku dhex jirta aragtid, ha quusin, sheeg, afkaada ha furnaada, in afla ha noqon, sheeg baa laga wadaa. Ay faa'iido u tahay in la sheego xaqa ayay tusinaysaa. Wadkur xus id waqti ta'adana uu ogeysiiye rabbuka Rabbigaa layabcahanna inuu diri, layabcahanna wuu bixin Calayhim korkooda ilaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama laga gaaro. Man buu ku dirayaa yahuud. Ina rabbaka, rabbigaana, la sariicu lciqaabi, ciqaabtiisa kii ay deg deg badan tahay weeye. Wa inahu asagu lakafuurun, kii dhaafid badan weeye, raxiimun oo naxariis badan. Aayaddan si toosa waxay u taabatay reer Banu Israa'iil baan ku dhex jirnaa, qolada Yuhuudda sheegatay bay taabatay. Qoladan u sheeg baa layidhi, xasuusii Ilaahay in uu yidhi waxaan ku diri korkooda ilaa qiyaamo laga gaaray, maadaama la kari way dambiilo noqdayn, qolo cadaabka ku meyracdo. Meyrac waxaa la yidhahdaa, mayrac waxaa la yidhahdaa xoolaha loo isticmaalo. Horta dadka anayta waaweyn waa garanayaan xoolaha. Haddii ari tahay casirkaa la mayraca oo cidda korkeeda meelahan baa lagu dadaajiyaa. Haddii geel yahayna waa lasoo fiidsiiyaa oo habeenkii baa la mayraciyaa oo malaad baa la keenaa. Mayrac adiga xoolaha in lagu celceliya meel way saas loogu dadaajiyo, celcelin way yani cadaab baa lagu celcelina. Marka lagu celcelina laga wada cadaab baa lagu celcelini ilaa yowma alqiyaama buu dhahay Ilaahay. Qoladan Yuhuud hadda tusaale ahaan aad baa qolo Yunaani la hadda ka hor inta qabatee nag ka siis, kuwo kala usii damaray, nag bay ka siisay, kuwo kala usii damaray, nag bay ka siiyeen, Nasaara usii damartay, nag bay ka siisay. Waatay kala fardhadeenoo Yurub iyo meelahaas ay kala galgaleen. Hadda aruurtan Qudus lagu soo aruuriyey in la tirtiraa loogu tiragalay ma wanaag maha. Xadiis badan oo saxiixayn baa jirta dhahaysa Yahuud meesha ugu dambaysa waxay noqonaya Baytulmaqdis dhahaysaa jirto, halkay ku dhammaan doonaan meeshaas. Hadda aruurtan hadda 60 sano meelahaas ay meesha joogaan, calaa kulli ra's sana 100 sana, 100 sano markay joogaan cid baa lagu soo fasixi, dan baa laga siin. Maxay u badan waayeen? Ma badna tiradooda. Culamada taarikhda waxay dhahaan Yahuudda tiradooda haddaa si fiican loo tiriyey inta Qaahira degan bas kama badno, 6 milyan iyo 4 milyan oo dhexeeya. Mar kasta waa la cadaabaa, qola lagu soo fasaxa, waana kan daliilkeedu cad ilaa qiyaamo laga gaaro. Qolo hadda meeshaan lagu soo aruuri waa lagu aruurinaya. Hadda wanaag maaha, Ilaah baa meesha ku aruurinaya. Mar baa la qaban doonaa, mana sii jiri doonaan, mana sii jiri doonaan. Waqadacnaahum, waan gogoynay buu yidhi Alle reer Banu Israa'iil, fil ardi, dhulka dhexdiisa baan ku gogoynay, umaman, ummado xal ay yihiin. Ayaga baa isku dhacay, islaayay, kala cararay, mashriq iyo maqrib galay. Minhum waxaa ka mid baa la yidhi alsaalixuuna, kuwa wanaagsan, wa minhum waxaa kaloo ka mid ah duuna daalika, kuwaas kuwa ka sokeeyo, kuwa wanaagsan kuwa ka sokeeyo. Wa balownaahum, waan jarrabnay buu yidhi Alle, bilxasanaati, xaalad wanaagsan baan ku imtixaanay, iwasayi'aati, mid xunba, lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna, inay laabtaan. Marna xumadaa la tusay, marna wanaaggaa la tusay, si ay u cimri qaataan. Wa ilaan aadmiga waxaa dabeecadiisa ka mid ah halkoo shay haddii lagu wado iskala qabsana halkoo shay. Hadda tusaale gaaban, haddii masaajidkan dadka laga soo buuxiyo, miiskan saan bis loo garaaco, ay wada hurdayo, waa la qabsanaya, waa la qabsanaya. Laakiin sidii qowqow loo hadaa la joojiyo waa soo kacaya, hadaa la joojiyo bis. Marka bani aadamka dabeecadiisa waxaa ka mid ah shay hadduu daa'imo inuu iskala qabsado, dabeecadiisa ka mid ah. Marka marna xaalad wanaagsan baa la tusayay, marna mid xun, lacallahum yarjicuun, say xaqa uga laabtaan. Fakhalafa waxaa dib maray min bacdihim, kuwa wanaagsan gadaashood, khalfun, kuwo xunxun, kuwo xunxun baa dib maray, kuwaasoo warisul kitaaba, kitaabka dhaxlay. Ya'khuduun, way qaadanayaan, carda haada aladnaa, carda haada shay, kan dheeftiisa bay qaadanayaan, aladnaa ee liidnaashada badan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, sayukfaru, waa la dhaafi doonaa, lanaa, anaga waa noola dhaafi. Walxaal bay saas leeyihiin, in yaatihim, hadduu u yimaado, cardun, dheef, miluhu, kii hadda akoleeto hadduu u yimaado, ya'khuduuhu, ay qaadanayaan. Alam yu'khad, miyaanan qabanin, calayhim, korkooda, miithaaqulkitaabi, kitaabka ballankiisii? Muxuu ahaa? Anlaa yaquuluu, inaysan odhanaynin, cala Allahi, alla korkii, ila alxaqa, ila alqowl alxaq, wax xaq ah ma wax kale dhihin.
Ora xaqma wax kale inay ku qowleynin soo balna ma ahayn oo wadarasuu soo may akhrinin maa fiihi waxa kitaabka dhexdiisa ahaaday, waa kitaabkii ahay Towreed. Wadaaru laakhirati, daarta aakhara ayaa khayrun khayr badan, liladiina kuwa khayr badan, yattaquuna jiray. Afalaa tacqiluun, miyaan caqli lahayn baa layidhi. Qoladii u wanaagsaneed kadib qolo kaloo xunxun oo kitaab ku hartay ayaa kadib martaa layidhi. Yaakuduuna caarda hada aladnaa, waxaa weeyaan waxyaalihii laga reebay, laaluushkii iyo xaaraantii wixii laga reebay ay aruursanayaan. Ka joog laguma kara. Waxay leeyihin waa noola daba dhaafi doonaa isagu, waa noola daba dhaafi doonaa isagu. Amar gacmahooda kuma jiro, arrinta gacmahooda kuma jirto. Markaan bay ku qowlayaan ayagoo hadda qaatiya, hadday haddina arkaanna ka tegi mahayeen, hadday haddina arkaanna ka tegi mahayeen, asagana way u qaadanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi, soo Ilaahay ballan lama gelin? Alam yuqad calayhim mithaaqu lkitaab? Ballanka lala galay wuxuu ahaa inay xaaraan cunaynin, inay xaq waxaan ahayn ku hadlaynin, inay daacado ku toosnaanayaan, inay kitaabka akhrinayaan, inay ku dhaqmayaan. Ballan baa lala galay. Nimanka xasuus baa loo celiyo, waxaa yidhi daarta aakhira baa idin khayr badan, kuwii isjirayn oo khayr badan tahay, caqli ma lihidin miya baa layidhi. Waladiina kuwa yumasikuuna ku dheggan haysto bilkitaabi kitaabka oo wa aqaamuu, ardaal markii la sheegay akhyaar baa loo dibdhigayaa, oo wa aqaamuu toosiyey asalaata salaada toosiyey, inna anaku laa nudiicu dayici mahayna buu yidhi Ale ajra almuslixiin, kuwan wanaagsan ajirkooda dayici mahayna yidhi. Kuwa kitaabkoodana haysta, salaadadana toosiyey, xaaraantii iyo xalaashana kala saaray, ajarkooda marba dayici mahayn, ajarkooda marba dayici mahayna buu yidhi Alle. Wadkur xus id waqti qaalad ay tiri ummatun ummad oo minhum ayuu ka mid ahay, lima taciduun, maxaad u wacdinaysaan qowmun qowm, qowmkaasoo Allaahu Alle muhlikuhum midka halaagaya uu yahay, aw mase mucadibuhum kan cadaabaya uu yahay, cadaaban cadaab kaasoo shadiidan adag. Qaaluu waxay dhaheen macdiratan cudurdaarasho darteed baan ugu digaynaa, ilaa rabbikum rabbigiin aan u cudurdaaranayno, maxaad ugu sheegi wayseen baan ka baqaynay dheheen. Walacallahum waxay mudan yihiin yattaquun inay cabsadaan is jiraan. Falamaa goortii nasuu ay hilmaameen maa waxaa dukiruu lagu waaniyey bihi maagaas ayaan anjaynaa badbaadina buu yidhi Alle aladiina kuwa yanhawna reebayay can isuu'i xumada, wa akhadnaa waan qabana buu yidhi Alle aladiina kuwa dalamuu dulmiga suubiyey bicadaabin cadaab baan ku qabannay, cadaabkaasoo ba'iisin baas leh, cadaab daran, bimaa kaanuu ahaashadoodii sababteed baan ugu qabannay yafsuquuna kuwa daacada ka baxay ahaayeen. Falamaa goortii catow madax adeegeen camaa nuhuu canhu shayga laga reebay xaggiisa ay ku madax adeegeen, aan qulnaa nidhi buu yidhi Alle lahum ayagu u nidhi kuunuu ahaada qiradatan daanyaro ahaada, kuwaasoo khaasi'iina dulloobay, daanyar halaagsamiyo yani dulli noqdaa layidhi, waa la dulleeyey.